Sii daa. Walaa isku kaadis ani maalintaa qabta naagtaas. Ya kaadi ka keenaan ku dhahay, kaadida tis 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 markay kasoo dhahdo, ya kadibna sii daa, because dad badan oo waxaa arkay sponsor familigooda kusoo darsadeen, dad oo lacag soo siiyeenaa jiraan, dadaa lacag soo qaatay oo familigooda u soo gadeen sponsorkaas. Mugsoontiin horta Soomaalida? Bismillah. Dad badanaa Soomaalida jiraan oo sponsor dad loo soo gadaa jirto. Dad waxaa jira ilmo ay daris ahaayeen soo raacsadeen, lasoo dardaarme. Waxaasoo dhan Maraykan markay imaadaan way isbedelaan. Adi marka maxaa samaynaya? Marka gabar yaraa tahay mooho, dadaa la imaatay, family meeshan kuuma joogo, qabiille kuu joogo mo, sida aniga ahaayoo kale. Ani family dhan Maraykan ima joogo, hal walaal ma ii joogin. Abaay, intii inta la fiiriyee, iskuulkaygana waa dhiganayay, guur maahee dhakab. Abaay, waxaan dhanba waxaan dhahay haasalkan iyo guri la'aantan iyo qabowgan iyo rafaadkan iyo adoo yaryarba wax dhalaa isdhaane. Go'aankaas keligay lee gaare. Nin ijeceleeb irid iiga soo baxayba, maasha Allah. Labadan beautifulko Ilaahay iga siiya. Abaa, ka shakay, khasaare maa qabaa maanta? Faa'iidaan qabaa. Xilligan gabarnimo ahaado, abaay, duqaan ahaan lahay mogdo ya guumees lalidhila. Soomaali waa aqaana mogdo guumeesta. Ilmaha waaweynaanta ku dhashay. Hadda naago oo aan arko oo ayagoo waaweyn cunug yariis kaarsida xilligan sii saaraay, inta u socdaan, inta u socdaan, insaan leeb u fiiriyaa. Cumrigan badaa ku guursatay inaan dhaa, walle waqti waa idinka soo dhamaadaan dhaa. Gabadh inta yartaa inay ilmo dhashaa fiican. Adii ilmahada waa isla koraysiin, waa lagu weydiinaa, ilmahan walaalaha miyaa ee dadku dhahayaan. Wallaahi markay kuu qoraan, Ilaahay ha i gaarsiiye, wax yaraa ii dhimanay insha Allah. Waa lagu weydiinaa, ilmahan Allah adiga maa dhashe, walaalaha miyaa ee maba lagu malaynaya inaa dhashe. Yaraanta ku guursada, waxaa dhali kartid yaraanta ku dhal. Wallaahi gabar walbo taladaasaan siinaa. Aniga 14 aan ku guursaday, 14, 14 sano. Dowladda Maraykan lama ogoleen. High schoolaa dhiganay anoo uur leh. Anoo high schoolka dhiganaya, macalimadda way weydiinay, matagaa aadaa? Markaas leedahay, "You pregnant?" "Yeah, I'm pregnant," la dhihi jiray. Uuraa leeyahay, khalaas, wax kale mau dhaafi jirin. Ka sheekay, 14 sano aan jiray. 15 markaa gaarana one baby aa hayste. 15 sano markaa gaara, naagaa guriga la iigu soo diri jiray oo i barto sida naaska loo siiyo iyo cunuga in laigu ilaaliyo, because keligeeda ma heen kartaa lay dhahay, way yar tahay gabadhan. Ma fahanteen? Marka gabar walba waxaa lee yaraan ku guursada, please, waa idin baryaa, yaraanta ku guurso intaa yar tahay, waqtigu kaa dhammaanin. Wallahi hadduu Ilaahayba kuu qoraba adduunkaanayto, Ilaahay le owlaadda bixiyo mogdino walaalayaalow, owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Hadduu Ilaahay ku siiyo kheer, hadduu Ilaahay ku siin alxamdulilah. Horta yaaba dhahay ilmaha haddii la dhalay jannaa lagu galaa? Cid ku tiri malahan, soo moogid? Hooyo walba waxay jeceshahay waxay iyada dhashay inay dhabta saaratay aragto. Naag walba way rabtaa waxay dhasho inay dhabta saarato, gabar walbaa rabto. Laakiinse midda kale idinkula darsanaya, ina nin ku jecel guurso, please. Haddaa rafaaday, ani igu soo kala fiirso. Guuro badan makaa xumaadeen. Mar walbo ninka adiga siduu rabo ma u samaysaa? Because adaa jecel. Weligaa u fiirso ninkaada maanta hadduu ku dhaho 10,000 bangiga iga soo bixi, aa soo cararaysid, 5,000 isii aa siinaysid, wax walba keen aa siinaysid. Hadduu ku dhaho naftaada iisoo gadataa, usoo gadee, because adaa jecel. Meela socotaa gabar? Ha guursanin noocaas oo kale. Adiga saasaa lagu koolkooliyo. Ninku jecel haddaa guursta uu ku koolkoolinaa, ha dhicin, ha jabin. Maanta cunto ma cunte, maanta dhan waa lagu soo wacaa, inaa ka hanaaqaduu diidaa, dahabuu kuu soo gadaa, wuu ku siinaa, because asaa ku jecel. Xisaabta ku dar saaxiibe, asagaa ku jecel. Dahab ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Barfuunkaanay maanta iga tustay, deg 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 uu ordaa, uu keenaa. Wax alla waxaa jeclaatid isla markii oroduu ku keenaa. Waay adi naftaada maxaa baay macaan isku dile saaxiibe? Waa isku rafaadine. Waay adiga naftaada waxay rabto ugu samayne? Naftaada way qaldan tahay, naftaada aad bay u qaldan tahay. Yes, naftaada waxay jeceshahay ha samaynin. Gabar yar ma tahay? Intaa yar tahay guurso.
Intaa yar tahay, adigoo yar wax dhal, adigoo yarna Maka iyo Madiina aad soo cimrayso, soo xaji, because ma soo xajin kartid qofka markuu weynaad mugdo. Haddaa awoodid waay, haddaa awoodinna Ilaahay ha ku siiyo. Annaga anagoo awoodnaaba aadaynin Maraykane, anigii awoodna xaj iyo cimro eeba dadka qaarkooda aadayn, laakiin ninku Ilaahay oga yeera lee aadaay Maka iyo Madiina ogow. Laakiinse waa ninku jecel guursa, walaal macaan. Aniga talo taasa iga ta waa raaxaysanaysaan ku raaxo. Jiifka bedel, gegegegeg, waa la ordaa. Fadhiga bedel, gegegegeg, gaariga bedel. Faraha ka hadlaysaa ku dhe, faraha faraha. Naftaada waxay jeceshahay dhan baa u samayn. Cunug yaroo ciyaal zii oo waxba aan haysanin, fiiriya, sug qamaarka aan saarta. Cunug yaroo ciyaal zii oo waxba aan haysaninoo, fiiri aqwaan oo sarwaal bismillaah yo barfuunada ay soo dhici lahay. Kibonga maba noqonin bacaata leba ahay baalka jugsiyo. Fiiri ninku ciyaal cunug xuno ciyaal ziye ahoo adiga da'aadaada ahoo sarwaalka ka dhacdhacaaya, muxuu kuu sheegaa? Biilkaa ma bixin karo, guri qurxon kuma dhigi karo, aroos xun kuma aroos fiican kuma dhigi karo, waxba ma haysto. Waa cunug adoo kale ah. Nin weyn oo businessman ah oo lacagna haysto oo wax badanna aan kaa weynin guurso. Yes, ninaan wax badan kaa weynin, 10 sano mid kaa weyn hataa guurso. Naag nin ka weynaa dhaqaaya la yiri, like duq waayeel guurso maku dhahayaane. Aqwaan aqwaan aqwaan, naftaha silciniya, ha nafta silci maku dhahayaane. Inaa raaxaystidaan rabaa nolol beautiful ah gashin gabar walbo. Nin xoogaa yar jigtiisa haysto, abaabeysadiisa haysto, ya meel qurxoon kasoo toos aqwaan. 40 jir soo maha, adna 20 aa jirtid. Okay, waay muxumo 20 uu kaa wen yahay.